Magaalada Hargeysa waxaa heshiis ku kala saxeexday shirkadaha Somtakaful Insurance, oo ah shirkad ka shaqaysa adeegyada caymiska, islamarkaana fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa, iyo shirkadda laga leeyahay Etoobiya, iyaduna ka shaqaysa arrimaha caymiska ee Ethiopian Reinsurance. Labada shirkadood ayaa heshiiskan ku kala saxeexday shirka caalamiga ee lagaga hadlaya arrimaha dhaqaalaha Islaamka iyo bangiyada ee ka socda magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa heshiiskan ay kala saxeexdeen labada shirkadood ka hadlay Cabdiraxmaan Axmed Cismaan, oo ah guddoomiyaha boardka shirkadda Somtakaful Insurance, isagoo faahfaahin ka bixiyey heshiiska ay maanta la saxeexdeen shirkadda Ethiopian Reinsurance.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Cusmaan, oo ah guddoomiyaha boardka shirkadda Somtakaful Insurance, oo ah shirkad hadda shaqeynaysa muddo 10 sano ku dhow, ahna shirkadii ugu horreeyay Somaliland ka aasaasa caymiska. Waxaan ku faraxsannahay in maanta aanu heshiis aanu la qaadano shirkadda Ethiopian Reinsurance, oo iyaduna Etoobiya dalka jaarka ah ka shaqeysa. Heshiiskaas wuxuu sahli doonaa in shirkadda Somtakaful Insurance iyo shirkadaha caymiska Etoobiya ay wada shaqeeyaan, in aanu shirkadayada oo caymis dalka ka qabata iyo shirkadda Etoobiya oo iyaduna sii caymin qabataa ay wada shaqeyn sameeyaan. Saa la socotaan, waxaa madaxweynuhu maanta uu daafuray caymiskii Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadda Somtakaful Insurance waxay diyaar u tahay, sidii looga bartay, adeeg hufan oo ah caymisyada kala duwan. Waxaan hadda qabanaa oo aan macaamiishayada kuwayagii hore iyo kuwa cusubba ugu baaqaynaa in aan u diyaarinay adeega caymiska gaadiidka nooca saddexaad. Hore waxaanu kaloo u qaban jiray caymiska badda ama marine insurance-ka, caymiska guud, caymiska caafimaadka. Waxaan ku faraxsannahay in aanu dalka jaarka ah ee Etoobiya, oo hadda aynu corridorka Etoobiya ka wada shaqeyn doono, in shirkadda Somtakaful Insurance ay tahay shirkadaha sida rasmiga ah uga laysan garaysan ee shaqada uga bilaabi doona Somaliland iyo Etoobiya labadaba. Ujeeddada aanu heshiiska ula galnay shirkadda Ethiopian Reinsurance iyo Retakafulba waxay tahay adeegyada caymisku waxay u baahan yihiin sii caymin. Sii caymintana sideedaba waxaa laga caymiyaa dalalka Africa iyo dalalka kale ee muxuu ahaa adduunkaba. Marka dowladda jaarka ah ee Etoobiya, maadaama aynu ka wada shaqeynayno corridorka Berbera, waa dalka inoogu dhow ee ay qasabka tahay inaynu ka wada shaqeyno. Gaadiid badan baa inaga soo geli doona. Marka gaadiidkoodaas iyo kaayaga oo geli doona bay u sahlaysaa inay labada dhinacba ay muxuu ahaa gaadiidku isku maraan. Laakiin caymiska maanta uu madaxweynuhu daafuray, oo ah caymiska gaadiidka, ayaa ugu muhiimsan, oo ah ka aanu Ethiopian Insurance Reinsurance-na aanu heshiiska kula galnay.
Maareeyaha shirkadda Ethiopian Reinsurance, Dawit Gabra, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey heshiiska ay maanta la saxeexdeen shirkadda Somtakaful Insurance, waxaana uu sheegay inuu yahay heshiis wada shaqayneed oo u sahlaya inay xidhiir wada yeeshaan labada shirkadood.
We came to Somaliland for the first time. We are very surprised. The financial sector is growing. The insurance sector is growing. Ethio is one of the best company in Ethiopia, having a big capital. We have decided to work with Ethiopian Insurance, with Somali Insurance Company, to give support for capacity building, for insurance cover. So today we have signed a memorandum of understanding with this company. So thank you for the market, thank you for the Ethiopian, for the national, for the Insurance Authority office who helps us to arrange everything. Thank you.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka Somaliland ayaa isaguna labada shirkadood ku bogaadiyey heshiiska ay kala saxeexdeen.
Maanta waa shantii bisha, waa maalin weyn oo caymiska qaranka Somaliland ku weyn. Ugu horeyn halkan waxaan goobjoog ka ahay Heshiiska shirkadda la ydhaha Somtakaful oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Somaliland iyo shirkadda Ethiopia Reinsurance dalka Ethiopia, heshiiska wada yeesheen MOU-ga ah waan ku hambalyeynayaa. Waxaan rajeynayaa wax badan inay horumar ka tari doonto shirkadda.
Shirkadda Somtakaful Insurance ayaa ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa, islamarkaana bixiya noocyada kala duwan ee adeegyada caymiska. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.